Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka maanta xiise gaara ayuu leeyahay. Waxaa soo shaacbaxayo in marinka Hormuus gabay ahaanba la xiray. Isla markii sicir barar ayaa ka bilowday dalkan Maraykanka. Waa qodobada idin hayo. Kaas waa kow. Ninka Netanyahu ah oo ay u muuqato in xilka darbo looga saari doono, waxaa taas ku muujinayso ninka Donald Trump ah oo la soo saftay mucaaradkii Netanyahu. Trump ayaa maanta wuxuu taageeraya oo dhabarka riixaya mucaaradka Netanyahu. Halkaasay xiise ka leedahay marka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan Somaliland iyo aqoonsiga. Waxaa rabaa qaybtaas inay attention siisaan. Waxbaa soo socdo, sababtoo ah mucaaradka Netanyahu la tartamayo ee rabo in meesha laga saaro oo ninka Netanyahu wey. Mucaaradka waxay rabaan Israa'iil oo si nabad ah oo la nool Carabti. Mucaaradka waxay rabaan, waa idin wada muuqaalkaas. Mucaaradkan oo hadda Trump uu dhabarka ka riixayo waa mucaarad rabo dal qadiyad leh oo loo yaqaano Falastiin in dhulkaa laga helo, oo Qudus faraha looga qaado, oo Daanta Galbeed faraha looga qaado, oo Gaza faraha looga qaado, ayaga iska maamushaa. Ninka Netanyahu ah dhulkaas budo ka dhiga budo, wixii ku noolaayo dhan wuu dili. Saa ogtiin, ama gaaja ha u dilo, ama xabad ha ku dilo, ama go'doon kale ee military, albaabada dhan laga xiray, meel loo daayay haba yaraatee ma jirto. Mucaaradka Netanyahu marka waxay leeyihiin, war waa inaa soo celinaa.
Haddii ay tahay markaada kugu horeysa channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe si naxariis la nooga saarta, videogan aad like inoo saarto. Bal gacanta furo hal mar, channelka subscribe kaa la saara, gacantan ha loo wada qaado.
Xiriirkii burburay ee ka dhexeeyey dadkan ayaga ah meesha degan ee Israa'iil iyo sidoo kale Carabtii kale ee hadda gebi ahaanba xiriirka uu jarmay, markii laga reebo Imaaraad Carab oo munaafiq ah. Taas oo kuu muujinayso haddii ay suurtagasho Netanyahu meesha laga saaro, maadaama hadda Trump uu dhabarka soo riixayo mucaaradkii, in ka kac ay noqonayso wixii aqoonsi ahaa ee Netanyahu iyo Somaliland si fiican u dul istaagi doonaa. Waxaa rabaa waxaasoo dhan inaa hadda gadaal u riixno, dib noo soo celi. War waxaa daqiiqadii lasoo dhaafay ee ku dhawaaqay in marinka Hormuus mar kale gebi ahaanba uu xiran yahay. Ciidamada Iiraan ee loo yaqaano IRGC da ayaa ku dhawaaqay. Weliba waxay ku hadleen bahalka halow halowga loo yaqaano. Dhammaan maraakiibta marinka Hormuus joogto waa lala hadlay. Sarkaal sare oo Iiraan lala hadlay, waxay dhaheen ha isku soo gelina, dib u dega. Warqaday soo saareen isla markii ciidamada Iiraan, waxay leeyihiin waa xirnay marinka Hormuud, ballanka bax ka yimid dhanka ninka la yidhahda Netanyahu awgeed. Maanta Trump ha laga warhayo, maqaarkiisa jaalaha ah awalba gaduud oo noqonaya, gaduud dhiigaa ka imaanaya indhiis. Ciil uu ninkaa u qabo waa Trump, ciil uu Netanyahu u qabo awgiis. Ayadoo xaaladda maalmahan ee xumeed, xalay aa arkayseen aflagaada hawda la isku marinayay, madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump oo si cad afka u furtay oo yiri ninkan Netanyahu ah iyo xukuumaddiisa waa in meesha laga saaro, yacni si toosa u yiri. Maantana warkaana soo shaacbaxay, Iiraan oo sheekada dhan fahantay, shaarbihii saas u xoqonayso, hadda furihii adduunka saas u qabsatay. Marka waxaan rabaa sheeka yar horta inaad ka dhex galo. Saaka markii Iiraan ay ku dhawaaqday xirmada marinka Hormuus, horta gaariyaa waday waddadaa saarnaay. Marka waxaa ii daarnaa idaacadda ii daarneed gaariga dhexdiisa. Idaacaddii aa marka war degdeg ah, Iiraan ayaa marinka Hormuus xirtaa layidhi mugta. Ilaahay amarkiisa, marka meesha aa marayay gas station ku aadanaya, ama Soomaaliya aan dhahno batroolka, meesha batroolka, gaaska batroolka laga qaato. Batroolkii 3.75 sentiyo, $3.75 sentiyo, hal mar uu isbedelay. Iiraan markay ku dhawaaqday in marinka Hormuus la xiray, annagoo dhulkan ka fog ka fog, bad iyo qaaradaa noo dhexeyso, hal mar anoo u jeeda indhahayga gas stationka isbedelay, $4 ayaa noqotay baashi jaaba, sicir bararaa bilowday. Marka yacni waa inaa fahantaa, Iiraan mar alaaliya markay ku dhawaaqayso marinka Hormuus waa xiray markay leedahay, adduunkaas kale ee fog oo Maraykan ay ku jirto, ee Yurub ay ku jirto, ee Australia ay ku jirto, dadyoogii waxaa qabsanaya sicir barar. $1 ha noqoto, $2 ha noqoto, gas stationka gaaskii oo lacag uu ku darsamaayo, maciishadii oo lacag ay ku darsamayso. Marka madaxda madax xanuun ay u tahay. Donald Trump horta markaa ka hadalno, sicir bararkan marinka Hormuus oga yimid wuxuu ku noqday ninka Trump ah kadeed, kadeed ayuu ku noqday. Marka ma raba asaga in laga qashqashaado dalka. Dadka Maraykanka anaga aan la noolnahay waxaa ku baranay haddii sicir barar iyo balaayo ilaan dad gaajo u barto maa mogta, haddii $1 loogu daro gaaska, iyagoo xitaa lacag haysto, waa iska bururaya, way xanaaqaya, madaxweynahan qashin waay, balaayo noo. Marka Trump buu ogyahay hiidkaa gaaraya, Iiraanse way kasii og tahay. Ninka waa doqon, dagaalka intuusan gelin ka hor waxaynu ka taxdiray ahayd, laakiin cid ogeed ma laha Iiraan inay furaha gacanta ku hayso, furaha dunidoo dhan oo waxay rabta ay samaysan karto. Adiga almuhim, marka ku dhawaaqday Iiraan saaka marinka Hormuus inuu xirmay, Jaaba shidaalkii dunida iyo maciishadii iyo isu socodkii saameyna ku timid. Waqti xaadirkan aa hadlayna marka weli wuu xiran yahay. Marka Hormuus hadda Maraykan waa inuu tuugmo bilaabo, waa in uu canaanto Netanyahu. Adiga wax alaale waxay doonaanba, Iiraan maanta waxay taagan tahay ballanta heshiiskii aa galnay waxaa ku jiray in laga daayo rasaasta dadka reer Lubnaan. Israa'iilna Netanyahu waxba ma maqlo, dhegadiishka waxba ma maqlo, jugtu ku hayaa, gandaalku iska turta habeen walbo, wax uu dilo ma ogiye wax kale uma soo jeedo. Saaka war xiise lahaa soo kordha marka, war hee aad u xiiso badan. Sidaa ujeedaan saxaafadda ay qorayso, Trump wuxuu taageerayaa mucaaradka Netanyahu, oo Trump wuxuu rabaa Netanyahu in meesha laga saaro. Sababta meesha looga saarayana dabcan waxay tahay in uu noqday nin u soo taagan in dagaal Maraykanka iyo Iiraan, yani uu dagaalkan heshiiska dhan uu diidan yahay, dagaaluu rabaa in halka uu ka socdo, asagana inuu isdifaacana ma rabo. Wuxuu rabaa Maraykan inuu ku riix baasha. Trump dabcan waa laga aqli badiyey, dhowr bilow dagaalkan ku jiray, haddaa miirkiis usoo laabtay. Waa inuu saaxiib la noqdo Iiraan oo in ay adag tahay oo dad awoodle ay yihiin uu fahmay. Marka Trump iskala saaxiibaya Iiraan, Iiraan uu u jijilcan yahay, asagoo maalmahan caynaya ciddaas lama arag. Wuxuu caay iyo aflagaada kala daalay ninkan dhagaha ballaaran, dhegadiish Netanyahu. Marka Trump wuxuu taagan yahay mucaaradkaa rabaa in jagada ay la wareegaan oo Netanyahu gebigiisa oo meesha laga saaro, ninkan oo dambiilaha ah, balaayo dhan ay ku furan tahay, ee dagaal un usoo jeedo, oo haddii xaaladda ay degto oo nabad ay imaato uu ogyahay in maxkamad la soo saarayo Netanyahu, uu xabsi dalaq dhahay, xitaa Israa'iil gudaheeda kiisu uga furan yahay oo culus oo musuq maasuq ah, maxkamadda adduunkana ay raadsanayso. Trump marka wuxuu taagan yahay, war maxaa ani dambiilahan idaba dhigay horta? Maxaa dambiilahan idaba dhigay oo aan isugu sawiraya? Mucaaradka aan dhabarka soo. Mucaaradka waa kuma marka? Mucaaradka waa raggaan aa ujeedaan. Waxaa idin fasaxayaa muuqaalka ninka odayga ah, ninkaan odayga ah Lapid, ninkaas yuhuudka ah ee hadda ka hor mar ra'iisul soo noqday, haddana rabo inuu ra'iisul noqdo. Wuxuu ninkaa rabaa, sida afkiisa ka maqli doontaan, qadiyad iyo dal loo yaqaano Falastiin ayuu rabaa.
For peace with the entire Arab world and with our closest neighbors, the Palestinians. An agreement with the Palestinians based on the two states for two people is the right thing for Israel's security, for Israel's economy.
Taasoo micnaheedu uu yahay marka wuxuu rabaa xiriirka Carabta iyo dalalka Muslimiinta inuu dib u soo celiyo oo hadda gebi ahaanba burburay. Sacuudi ha noqoto, Qatar ha noqoto, Kuwait ha noqoto, iskuma fiicno Israa'iil. Ciraaq ha noqoto, Syria ha noqoto, Lubnaan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto. Taasoo si cad kugu muujinayso haddii mucaaradka uu imaado oo Netanyahu meesha laga saaro, Carabtii haddii la rabo in heshiis lala galo, shuruudaha Carabta iyo dalalka Muslimiinta ah dabcan ay wataan, markii laga soo tago qadiyadda Falastiin iyo dhulka Falastiin oo mucaaradka ay leeyihiin waa sameynaynaa, ka sokow ka laabashada iyo kala baridda ama kala jarka dhulka Soomaaliyeed oo Carabta dabcan dhowr qoraal ay ka soo saareen ogeedeen. Marka Ciro xilli xun uu tallaabo waxaa soo socdo inuu kasii fikiraya ninka odaga, la taliyaal caqli badan inuu isku hareereeyay ahayd. Almuhim, marka xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe.